Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov oo haatan ku sugan magaalada Hanoi ee caasimadda dalka Vietnam waxa uu sheegay in maalinimadii shalay sii deyntii laga sii daayey telefishinka labaad ee dalka Faransiiska wadahadalkii telefoon ee dhex maray madaxweynayaasha Ruushka iyo Faransiisku inay ahayd mid ka baxsan diblomaasiyadda. Telefishinka labaad ee Faransiiska ayaa shalay maalinimadii laga sii daayey wadahadal telefoon oo dhex maray labada madaxweyne xilli ay ka wada hadlayeen xaaladda ka taagan gudaha dalka Ukraine, waxaana dadyooga caalamku toos u maqlayeen labada madaxweyne oo telefoon ku wada hadlaya. Tallaabadan ayaa waxay tahay mid gebi ahaanba baalmarsan diblomaasiyadda adduunka iyo qaabkay u shaqayso, iyadoo had iyo jeer madaxweynayaasha adduunka iyo hogaamiyayaasha kaleba ay telefoonna isu diraan, balse ay mamnuuc ka tahay in la duubo. Haatanna dowladaha reer galbeedku waxay ka dhigeen diblomaasiyaddii gebigeedaba mid la mida social mediaha, kaasoo dhallinyaradu intooda badan ay codad kala duwan iska duubaan iyagoo u adeegsanaya qaabab anshaxumo ah. Waxaynu ognahay cod la duuboo dhammi inuu yahay mid loo duubay sababo anshaxumo ah, inkastoo ay jiraan codad loo duubo tayada wadahadalka, tababarka shaqaalaha shirkadaha iyo in lagu ogaado inta daqiiqo qofka macmiilka ah uu leynka sugayo si loo caawiyo. Balse ma aanay dhicin in madaxweynayaasha adduunka oo ah kuwo wada hadla kana wada hadla xaalado ay si aada ugu kala aragti duwan yihiin ayaana hore u dhicin inta la duubo in weliba dadweynaha lala wadaago. Indhawaalaba dowladaha reer galbeedka ah waxaa ka muuqda khalkhal aad u weyn, iyagoo markeedii horeba kala garan waaya ciyaaraha iyo siyaasadda, bilaabana inay u diidaan ciyaartooy badan oo u dhashay dalalka Ruushka iyo Belaruush inay ka qaybgalaan ciyaaraha caalamiga ah. Haatanna waa kuwo maraya tabartoodiina ay dhaafi laadahay inay telefoonada dhegaystaan lana wadaagaan dadyowgooda si ay kalsooni uga raadsadaan. Waxayna ognahay waqti xaadirkan madaxda reer galbeedka dadyowgoodu inay yihiin kuwo kasoo wada horjeeda, maadaama ay iska wada ilaaween waxyaabihii loo dirsaday loona doortay oo ahayd inay hagaajiyaan siyaasadda arrimaha gudaha ee dalalka loo doortay. 24-ka saacna waxay noqdeen kuwo ku feegan xaaladda dalka Ukraine. Balse tallaabadan dowladda Faransiisku ku kacday ayaa ah mid aan hore loo arag, waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushku inaanay wax ceeba dowladda Ruushku ku qabin arrintaa, madaxweynahaduna uu ka hadlayey arrimaha la xidhiidha ciidamadiisa ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine, taasoo ah mid adduunka oo dhammiba iska ogaa, balse waxay meelka dhac weyn ku tahay dowladda Faransiiska ee reer galbeedku qaabka u dhaqmayaan oo aan ahayn qaab uu u dhaqmo qof gaangaar ah, iyo hadda wixii ka dambeeyo laga fiirsanayo inaanba lala xidhiirin, telefoonana loo dirin. Haddiiba arrimaha noocaas oo kale ay dhacayaanna in loo diro cid ka tirsan ciidamada dalka Ruushka uu dhegeysta kaantaroolana madaxweynahaas inuu wax duubayay in kale.